NGO maxalli ah oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa duleedka magaalada Beledweyne waxa uu guryo uga dhisay dad barakacayaala oo ku nool deegaankaasi. Wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
NGO-ga SYPD ayaa ugu talagalay guryahan inay kaga faa'iidaystaan dhibaatada hoyla-aaneed ee haysata qoyska ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, taa oo ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 70 qoys ahaa kuwii mudnaa in guryo loo dhiso. Xafladan lagula wareejinayay guryahana dadkii loogu talagalay ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha ammaanka, oo iyaga ka warbixiyey aragtidooda ku aadan guryahani.
Gaaraan u celinaynaa runtii arrintan waa aadaa loogu baahnay runtii. Hoy la-aanta waxyaabaha aan tabanayna ka mid ahayd inta aan annaga imaanay oo ay maamulka ay markastaba sheegayeen dadka inay hoy la-aan hayso. Cuntada hoyaa ka horreeya. Qofku markuu hoy helo ka bacdi uu cunto iyo wax kale iyo caafimaad u raadi karaa. Marka xaqiiqatan tirada haddana la siiyey ma kaafinayso magaalada Beledweyne. Runtii waa ognahay culays badanaa ka jiro, ilaa 2000 qoys wax ka badan baa hoy la-aana, laakiin tan waxaan leenahay bilow fiican waaye, aadaan ugu faraxsannahay.
Baahida loo qabo shelterka aad iyo aad ayaan ula soconaa. Dabcan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin meelaha ay ka fuliyeen weliba iyo kaamamka ay ka dhiseen. Waa meelo aad u mudnaa oo accesska hay-adahu inta badan uu yani aad ugu liitay. Mashruuca fulisay SYPD waxaa fangareynaya, sida ay boorka gadaasheena yani ku yaala ku cadba, hay-ad la yidhahdo, mashruuc la yidhahdo, program la yidhahdo CHF oo Common Humanitarian Fund loo yaqaano. Aad iyo iyagan u mahadsan.
Qaar ka tirsan qoyska ka faa'iidaystay guryahani ayaa dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan.
Qoraxaana dishay, bidaana dilay. Hadda Ilaaha noo deeqo, guryaha noola dhisay. Waxay kaloo irsaaqadina nooga soo daba xir, wixii barwaaqo oo dhan aan rabnaa haddana. 10 sano qaxootigaan joogo, guryaha noola dhisay, hadda irsaaqadun baa naga maqan.
Maxay idinka kaalmayn karaan guryahan laydin dhisay?
Guryaha wax kasta, qoraxda, dhaxanta, dhibaato badan ay naga qabta.
Haddaan intii guryaha noola dhisay, waxaan dad aan mahadsan tihiin horta intii noo dhistay madaxooda ilaa raajiy. Midda kale, waxaan guryihii dhaxantii, rafaadkii, qoraxdii waa ka raysan.
Waa garta.
Hadda waxaa nahaya luqmad.
Waa garta.
Luqmadina in nagala soo gaaro aan rabnaa.
Caalamiin, waa la ii dhisi guri, waa la ii dhisi, waana waa ku jiraa guri, waa la ii sii.
Waa gartay. Dadka ku daawanaya maxaa kalood ka codsanaysa hadda?
Hadda waxaan ka codsanaa indhahaan la ahay inay indhafur la ii caweyno.
Waa gartay.
Gaari dameerna in lagu caweyno.
Inkastoo NGO-ga SYPD uu qabtay howl aad u wanaagsan ee ku dayasho mudan, ayaa waxaa jira baahi hoy la-aaneed ee weli ka jirta afarta xero ee loo dhisay guryahani. Waa kan mas-uul ka socda NGO-ga SYPD oo sharaxaad ka bixinaya guryahani tiradooda.
Barnaamijkan ujeedaan ee qiimaha leh, hadafka laga lahaa waxaa waaye inay ku noolaadaan dad aan tabaalaysan oo aanan waxba haysan oo ku nool kaamamka. Dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan waxaa waaye 850 qoys. Aniga barnaamijkan parallel waaye, waxaan uu ka socdaa haddeer. 850kaas qoys waxay ku kala nool yihiin degmada Marko iyo Beledweyne. 250 waxaan ugu talagalnay inaan u dhisno jingado, CGI program waxa la yidhaahdo. Jingadihii waa kuwan hadda muuqaalkooda ujeedaan. 70 ka mid waxaan ka hirgelinay Beledweyne, degmada Beledweyne. 80 ka mid waxaan ka hirgelinaynay degmada Marko. Ku nool 300 ku nool degmada Beledweyne. Ilaa iyo hadda dadkii waa u qaybinay bacyaashoodii, waa siinay. Qaar waxaa la socdo tiirar, waxaa la socdo xargo, wixii dad adiga way habeeyeen, dadkii way dhisteen. Annagoo weliba u tababarnay, workshop inta qabanay, haddana site planning wax la yidhahdo barnay. Site planningkii aan baraynay waxaa waaye lines inay u degaan dadka oo leeman isku xiriiriyaan, si haddii service loo sameynayo u fudaad, servicekooda u fudaado.
Hay-adda SYPD oo guryo aad u qurxan oo lala yaabo oo weligood hay-ada samafalka xitaa qaabkaan weli aan kala kulmin noo dhistay, oo dadka barakacayaashu aad u liidano, gobolka ku dhibaataysan, roobka ay ku socdaan, qoraxdan ay ku socoto, wax weyn oo taabashada u qabatay ayaan aad u mahadcelinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka kaamamka gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Loo dhiso guryahan, waayo 15 sano waxay meeshaan cashaan ku deganaayeen. Gadoomaaro waxaa jira hadda sideed bac nacam laga dul qaaday oo ku dul dhamaatay carrada. Saad u arkaysaa, meeshaan bannaan waaye oo area magaalada ka baxsan. Ciidda roobka Maxaan kuu sheegaaye, dhaxanta intaba dad aan hataa u dul qaadan karinaa jiro oo u nugul intaasba.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.